Waynu ognahay meesha ciidamo badan baa jooga oo Khaatuma ah. Marka dhiig muslim wax lagu farxo maaha, Ilahay ummaddan ha kala dejiyo. Laakiin waxaa muhiim ah inay beelaha meesha wada degaafamaan. Qofna maslaxadiisa kuma jirto in magaalada dagaal ka dhaco. Laakiin haddii laga fiirmaayo, waxaa fiican in qolo kasta inta ay maamusho in maaragtay loo daayo, inana awoodahan dibadda uga imanaya oo waxaan sii kordhaya ama sii holconaya inay iska qabtaan, ama Muuse ahaado ama mid Xamarka Muqdisho ka imanaya ha ahaado, in maaragtay ay iska xakameeyaan oo aanay u dheganuglaan, waayo nabadoodu iyaga ayay ku jirtaa. Ceerigaabo waa magaalo aad u fiican, meel fiican bay ku taalaa, istaraatiijika. Dadka qaar baaba waxay dhahdaan caasimadda Soomaaliya meelaha ugu habboon weeye haddii Muqdisho laga. Marka aad iyo moolada dadka kale si maraba inaan kusii raaga.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya Mawlid oo hadlaya.
Anaa le meega meega anaa le.
Anaa ka soo horreeyay dadka dhan.
Meega anaa le, awow. Dhulbahanta waa qaatay meega, Dhulbahantaa qaatay. Waa balukaadi, meega Dhulbahantaa qaatay. Waxa weeye Ceergaabo, Mawlidow, haddaad doonayso in laga doodo, qof u dhashay oo garanaya oo taariikhdeeda haya soo qabo. Marka hore dad aad garanayn baad soo qabatay.
Taariikhdeeda garanaya abta ka hadla.
Dee maya awow, joog. Anigaaba gurigii koowaad ka taagay oo Cali Aamus baa meesha saaran.
Anaa kaa soo horreeyay walaalo,
War guri ma taaleen, ama af maamul ku hadal ama af
Joog.
Niiciba adeer looma baahna meesha doob.
Inaade balhorta nin Dhulbahantaa hadlay. Waxa weeye marka koowaad ninka Dhulbahanta wuxuu caddaynayaa oo halkaas soo saarayaa deegaanka uu ku leeyahay gobol Sanaag. Waa kow. Waxaan u tirinayaa Ceergaabo, degmada magaalo madaxda, gurigii koowaad ee laga taagay iyo waktigii laga taagay iyo sidii loo degay baan halkaa miiska soo saaraya. Waxaa la yidhi dhegadhegama guuraan, dhega libaax ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. War Dhulbahanta maalin walba halkaasaad idinkoo ninkii la odhan jiray Tallaabo 1998 xeer qaynuuna oo hoosu eegisa idinku soo dejiyey magaalada Ceergaabo oo guryihii berigeeye hantiilihii Muuse Ismaaciil Cabdalla Xaamud Reer Ibraahim guryihiisii aad kiro ugu jirtaan weli alaankaa uu idinku soo dejiyey baa maanta waxaad halkaa la soo taagantihiin social media been iyo bogabogaando oo aad leedihiin kow, annagu waxaanu rabnaa dagaal, waxaanu haysanaa 1500 oo gaadhi, waxaanu haysanaa kan, waxaanu haysanaa kan, maamulkaygaan dheegeeya ka taaganaynaa. Okay, ma xuma. Communicate waxaad iigu samaysaa, aniga ii sharaxdaa gobol Sanaag tutu imisaad ku leedahay. Halkaa ii soo dhig, halka miiska hadda ii dhig ninka Dhulbahante. Markaad intaa ka soo gudubto.
Way su'aalaha ku soo koob, soo koob, soo koob.
Waa maya, waa soo koobaya inaad waa soo koobaya. Qolkaagu, Mawluudow, nin odaya baa tahay, dadka ummadda dhex baad u tahay, qolkaagu dhex ahaado. Qofkii doodaya ee wax ku doodaya ee Ceergaabe ka anigu meel kale geli maayo, Muuse Biixi geli maayo, meel kale geli maayo. Waxaan ahay nin Muuse Ismaaciila ka arrimiya Ceergaabo, ka soo arriminayay, hadda ka arrimiya, deegaankeeda kugula hadlaya, sida loo degan yahay kugula hadlaya, doonaya inaad kala doodo. Haddii communicate si hufan aad uga doodayso Ceergaabo, aad leedahay nin Dhulbahantaa maanta inaad Ceergaabo kula doodo, horta waaba igu khasaareba. Reerkii geed buu igu xidhay, geedkii Ismaaciil Muuse la igu xidhxidhaya. Hase ahaatee anaa afka kuu furaye, bal communicate waxaad iigu sharaxdaa ninka Dhulbahantow, ninka halkaale 1500 oo gaari baan haystaayo, waa soo duulayaa. War caawa kaale, caaw caaw anaa kuuhi xagal baan kuu taaganaya, caawa kaale.
Way hal door baa siinaya marka, hal door baa rabaa inuu ku jawaab hadalka ayaa ka jawaabaya.
Inaad ardamadiidaysa anaa ka jawaabayna riida dee ilaan maanta oo dhan baan saarnaa Mawlidow.
Masiida way ka jawaab.
Qorarta aad baan idiin salaamayaa in adeer. Ninkan hiidkaa gaadhada waxaan u malaynayaa xoogaa waa yar kululaaday, odayga kulayl baa daaray. Ceerigaabuu ku meertay. Horta Ceerigaabo waa shan degmo oo hal degmaad degtaa, degmana waa la wadaagaa, saddex degmana Harti baad degaa. Horta liq niyow, horta taa waxaad liqdaa inaad ignority ka tahay gobolka Sanaag. Liq horta gobolka Sanaag waa shan degmo, hal degmaa degta, degmana Hartiya Isaaq baa wada dega, saddex degmana anaa iskaloo Hartiya niyow. Taa liq horta. Dhulka ugu ballaadhanna wuxuu jiraa bariga iyo koonfurta, taana anaa leh inaad liq. Bal hadda fahan. Okay, waan ka soo gudbayaa. Dooda waxaan u kala qaadayaa arrinta maanta meesha ka taagan yahay ta Muuse Bixi. Dadkan horta niyow Isaaqee meesha soo koraya waxaad moodaa weligood inaysan golo rag isugu yimi intay ka doodeen oo dood qaateen inay si wacan oo qurux badan aysan u doodin weligood.
Doodaba garan maayaan dhinacay marayso. Waxyaalaha waxa lagu qiimeeyo waxaa ka mid a wixii hore ee socday ee muuqda iyo waxa maanta dhacay, maxaa iska quseeya oo isku xidhay? Bal differencega udhexeeya ii sheeg. Okay, waan ka gudbayaa. Badanaaba ninkan wuxuu soo qaadaa qodobada ay iyagu sheegaan iyo baalaxooftada iyo waxa madaxdu sheegto ma arkaan oo way ku raaxaystaan. Reerkan boog baa ku taalla. Waxaad moodaa marka hal qof oo hartiya hadlaa ama Dhulbahanta ah, laakiin meel baa hiq odhanaysa oo dumaysa. Bal haddaba u fiirso. Hore waxaa uga hadlay ninka leeyahay Caaro oo wuxuu yihi guryaha Harti ku leeyihiin meesha guryo Turkiga ku yaala ayay ka mid yihiin. Warnamay diirinoo si qurux badan baanu arkayno u eegaynadoo arrimahaas annagu nin iska hadlay baanu u arkaynay. Odaygii la odhan jiray Magaraysa Axmed Garaash baa hadlay, madaxweynihii SSC, markii dambena madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Wuu hadlay, wuxuu yidhi Ceergaabo intayadaanu rabnaa, waanuna imanaynaa. Marya cascas bay madaxa kusoo xidheen oo in adeertiinii uu lahaa Axmed Garaash buu odhan guryihiina annagaa leh, idinkoo le guryihiina annagaa leh, kamaanaan xumaane, maxaa taayada uga qalinaysa annagoo le guryahayaga un baanu doonaynaa, guryahayaga idinkoo sheeganaya kamaanaan qaylini. Kalsoonida horta taasaa lisdheeryahay inaad qabso, bilaa kalsooni baa tahay. Okay, waxaan u imanayaa arrinta meesha ka dhacday. Fidmada horta yaa lahaa? Ayaan hore fidmaa dhacday, dad baa la iska xidhxidhay, jeel baa la geeyey, annagaana lagu soo xadgudbay, waanu arkay, kamaanaan hadlin, manaana jawaabin, dadkiina qayb baa hadda xidhan. Bal haddaba u fiirsa khaladka intaa laginaya. Ilaa maalintii xeer baa la qortay, waxbaa la keereeyey, waxbaa la yidhi, waxaasay ku meeraystaan. Xeerkii adu markaa miyaadan jebin? Markaa dadka iska kaxaysatay inaadeer miyaadan xeerkii jebin? Okay, taa waa kasoo gudbayaa. Xalay baa timiyo wiilku wuu hadlay ayaan hore, wuxuu ka hadlay odayaal faamilkiisa kasoo jeedo Muuse Biixi la hadlay. Bal hadda u fiirso, waad soo oroda, waa dishay. War xeerkii miyaadan jebin? Bal hadda eeg, xeerkii miyaadan jebin? Waxaan ka hadlayaa qodobka ah Muuse Bixi inuu dab idinku shubayaan kuu sheegaya. Haddaba intaasoo qodob anaa kuu sheegay ay waxaa sudhakadaada saaran yihiin oo aadan kana jawaabi karin oo baastalciirta afgarooca oo intaad meesha iska soo fuusho qalbadu ku duunsan tahay oo aad iska qaylinaysid oo aad ma garanaysaa hiid uun ku gaadhay aad ka qaylinaysid. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Bixi inuu dabka kugu shubay arrintana ka dambeeyay. Bal hadda u fiirso.
Waay, soo koob markaa, soo koob, haye.
Okay, waa soo koobaya, laba qodob kaliya ka hadlaya.
Waa Mawlidow.
Muuse Bixi qodobka
Balse ninkaan yugsi.
Waay, anaa ku boqorka sax.
inaan guudka Muuse Bixi inuu ka dambeeyay baan kuu sheegayaa, uu kugu talagalay inaadan weligaa xilna qaban, dhagaxna aad turtid, sirna aad sidatid baan kuu sheegayaa. Arrintii hore ee ka dhac differencega u dhexeeya waxaan sheegaya dhibka dhaca maalin kasta horta maxaa ciidanka booliska iyo dadka shacabka ee Harti maxaa u dhexaysiiya? Baleeg, ciidanka booliska ee Muuse Bixi xukumo iyo dadka shacabka ee Harti ee magaranaysa deegaan ku nool maxaa u dhexaysiiya? Farqiga halkaa uun keliya ku koobee idinka macnihii dadkan shacabka ee magaranaysaa beesha ee aad ka soo jeedaan arrintan waxa gacanta u gelin waaya, dhibka ay u geysan waayeen, laakiin maamulku maalin kasta u geystaa waxay hadduusan Muuse Bixi ka dambayn.
Waay, waa su'aal wanaagsan, Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Buu xidhay.
Waxaan
Oo hal qodob baan ku daray, hal qodob, hal qodob. Dad buu ayaan hore dad buu xidhay.
War gal muudhka, muudhka gal, muudhka gal.
Dad buu xidhay. Hal qodob baan ku daraya, waa hal qodob keliya dee
Mawlido saaxib, waa ku salaam, waa ku salaam Mawlido.
Inaan halkaa qodob keliya dad
Ma in adiga kaadi dadka waxa weeye dad badan baa saaran meesha, idinku keligii hadla meesha. Waa boqorka sii daa. Waa
Waar Mawlidow, Suldaan, aad baan ku salaamayaa. Waniyow, de anigu wadankii waa joogaa, xaaladaha ka taagan iyo halkay hawshu marayso waa la socdaa. Maya, iminka Burcaan joogaa inaad laakiinse Ceergaabo maalmo dhaweyd baan ka imi.
Waay, warqadayso sii daa, haye.
Maalmihii uu Muuse joogay waan joogay. Waniyo horta arrinkan cidda ka dambaysa qof waloo maxay ahayd caqli leba waa garanaya.
Waa gartay.
Arrinkan dilkan qorshaysan ee ninkaa miskiinka lagu geystay, dadku intaa way wada hadlayaan, miidiya way ka wada hadlayaan. Caarooyin ugu weynaaba maxay ahayd Cantarbaqash meel walba la taagnaa, kuweyna kale waa la mid, meel walba been iyo balaaye maxay ahayd cay iyo aflagaadaynu la taaganay.
Waa gartay.
Inankaas waa hadlay, awal horena way hadli jireen Dhulbaanta, innaguna waa hadli jirnay. Maxaa dilkan keenay iyo maxay ahayd madax duubashadan hortale tii Laascaanood mid la mida in laga bilaabay Ceerigaabo? Yaa qorshahan ka dambeeyey? Qof waloo garaad liba uu ka dambeeya inadeer wuu garanayaa cidda ka dambaysa. Muuse iyo ina Kaahin maalintii dhoweyd ee ay tageen meesha lacag $5 milyan bay ku qarash gareeyeen. Maxay ahayday dadka maxasta ah ee maangaabta ah ee caqligaabka ah ee weliba beesha Muuse Ismaaciil u badan. Annagu haddaan Muuse Abukornahay nimankaa.
Jallaafooyinkooda iyo waxyaabahay dhigayaan waan isfahansanay. Dacwadana maxay ahayd? Siyaasad ay dhigta mooye siyaasad looma dhigi karo nimankan.
Aduu nin habar jeclaa baa tahay suma habar jeclaa tahay.
Aa, boolisiga Muuse ciyaaray maanta waxa weeye cidda keliya ta wili gobolka Sanaag waad u dhex mari kartaa, colaad baad maxay ahayd ka horun kartaa. Waaye buu wuu isweydiiyey. Waxa weeyaan beeshaa Muuse Ismaaciil 5 milyan buu walaahi bilaahi tallaahi ku qarashgareeyey baan kuuri in dilal qorshaysan ay bilaabaan beesha Muuse Ismaaciil oo gobolkaa dagaal ka dhaco. Gobolkanna inaadan waa la wada degaa, ilaa Xaawiye Aadan cid walba waa og tahay. Afar beelood baa wada dega, wax qarsoon maaha. Anigaale iyo anigaale iyo riwaayadda iyo waxaan inta laga baxo meeshta waan ku wada noolnay, Ilaahina waynagu wada abuuray. Afar beelood baa dega. Haddii laysku garan waayo daadeerow nin walba maxay xaafadiisa iyo deegantiisu xidhan doonaa. Waxaan se sheegayaa kale Amuudkaga galin adeer.
Waayo. Okay, ninka waxa dilay maaha Muuse Ismaaciil baa la leeyahay. Marna habar jeclaa lagu sheegay, marna Sacad Muuse. Arrintan maxaad ka og?
Waaba biciid ee ku soco, laakiin haddana xiliyii fuli waayey.
Inaadeer waa Muuse Ismaaciil ninka dilka geystay. Ilaahay baan dilayay, life baa loo garanayaa. Nimanka wax dilay ee dilka geystay, ninka dilay waa Muuse Ismaaciil, waana laga dambeeyey. Xitaa qorshe reerkoodu ku wada dhan yahay maaha, cid gaara baa ka dambeysay. Lacag baa lagu qarashgareeyey. Shantii milyan ee dollar ee Muuse oo meesha ku qaybiyey baa yaacaysa. Waanaad ogaan doontaa qor dilal fara badan oo qorshaysan oo dambaa ka dhaci doona Sanaa gudaheeda, ilaa iyo dabku isqabsanaya min cidhif ilaa cidhif oo maxay ahayd ay hulaaqi doonto gobolka Sanaago lamagalay uu noqdo. Walaahi ma istaagayo dilkaasi. Lacagtu qaybiyey baana maxay ahayd kow ka ah, Muusa ka dambeeya.
Haa, haddaba meegana si waa wanaagsan.
Ciddu dhex maraya waa beesha waa
Meegana si boqorka.
Yarkaadi.
Inaad ariikaadi waaye. Waa beesha Muuse Ismaaciil.
Lacagta way reerka la siiyey waaye markaa imika reer baad imika u tuumba raacaysaa. Ma reer qura markaa la siiyey? Habar jeclaa lama siin miya lacagta? Yaa la siiyey?
Inaadee reerkaasaa dee magaalada sheegto ilaa magaalada annaga ale gudaheeda, degmada gudaheeda reerkaasaa maxay ahayd meesha faraa ka taagtaaga. Iyo annagu Buqdharkan iyo Boodleyba maxay ahayday hore nimankaa dagaalla waa nugu dhex mareen. Maanta waa soo dhaweynaa in gobolka Sanaag maanta haddii ay garan waayeen nimankaasi oo dagaal maxay ahayday la dhex marsaday in laysku madho, waa soo dhaweynaa. Dagaalkaana annagu dhexdhexaad baanu ka nahay haddaan Muuse Abukor nahay, halkaasaan uga baxaynaa. Maxay ahayday Habar Yunis bari iyo maxay ahayday Harti waxay kala qaadaan iyaga u taallaa. Mar haddii uu Muuse ku guurayo nimankaa gobolka yaalla, walaahi waan soo dhaweynaya, bilaahi waan soo dhaweynaya, qasharna ku fiiq maayo.
Waar iska deg habar jecela ma tiid baa
Waayo waayo ma nacas baanahay anaga galmuudka, ma nacas baanahay wax u dhiman yihiinoo bilaa damiira. Anigaba aflagaadadii igu dhacaysiiye maxay ahayde wixii igu dhacaya waad ogeyd maalintii dagaalku ku furnaa. Maantana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Harti soo ruqaansada adeer. Haddii la garan waayo in gobolka weyn wada degnaa nabad lagu wada noolaado, maxabadda rida oo iska celiyo maxay ahayde annagu qashar isku soo fiiqi mayna, kala adkaada. Waanaan ka baxaynaa adeer.
Inaa haddaba meegaysi haddaba waa ka dugo.
Horta ninka su'aal baan weydiinaya, kaadi kaadi. Waxaan ku weydiinayaa boqorkow, maadaama habar jeclaa tahay oo imika af habar jeclaa baad ku hadlaysaa, lacaga la bixiyeyna waad sheegtay, inkastoona caddayn aanad magaraysa ama proof caddayn toos aanad dhiibin. Waxaan ku weydiinayaa dagaalka idinku Dhulbahanta markaa heshiis la gelaysaan oo macnaha meesha nimankaa magaraysa Garxajise magaraysa Muuse Ismaaciil oo qura u banaynaysaa faranta soo ma? Marka arrintani ma arrin habar jeclo dhan ay ku tashateenba so waa arrin adigu keligaa iska leedahay sida?
Inaadeer horta waa si wanaagsan. Waa niyo dee Mawlidow, inaadeer horta dee gardarrada iyo kibirka cidda wadda waynu aragnaa. Gobolkanna inaadeer waa la wada degaa, Ilaahay wuuna dilaya. Adiguba Mawlidow waad ogtay. Waar gobolka ma cid gaara baa leh? Adaanku weydiiyey Mawlidow, waa maya. Gobolka weyn wada degnaa, Ilaahay baa inagu wada abuuray. Waxaan maanta in madax duubashadii Laascaanood oo kale laga bilaabo maxay ahayday ka bilaabantay ee laga dambeeyo, dee qof walba inaadeer wuu fahansanya Muusaa ka dambeeya, reer baanu dhex maraya. Annagana inaadeer horaan nimankan isugu dhacnay oo deegaanadeeda maxay ahayd dagaal lagu dhex maray. Dee adeerow lugta lugteedii weeyi, wax hiilayd kamaanan helin, wax maxay ahayd hooyayd kamaanan helin. Maanta haddii idinku aad furun isku furteen idinkoo doorasho u socda oo Muuse maxay ahayd uu dagaaladii dhex marsanaya ninkaan islayn dalka dhaafiya mujrimkaa mujrimkudhae ummadii iyo dalkiiba isku baabiyey ee dalkiina kala bar ka soo cararay aan islahayn dhaafiya. Mar haddii idinkii maxay ahayd lacag laydin dhex marsanayo oo maxay ahayd aad dadkii intaad madaxa duubataan aad Ceerigaabo bartankeeda ku laynaysaan, daadeerow dagaal baa ka dhacaya meeshaa qorshaysan. Intu maxay ahayday dagaal ka qarxaya waad arki doontaa. Wallaahi way hulaaqaysaa, bilaahi way hulaaqaysaa. Dilal.
Qorshaysanoo dambanna way ka dhacayaan. Iminkana maxay ahayd, Dhulbaanta waa kuwa ka jawaabay ee galabta saddexda cunay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas waa hulaaqaysaa. War annagu Dhulbaanta waxaanu leenahay, war intii hore aynugu ekaato, annagu meeshaa dhexdhexaad baan ku nahay, meesha wayn wada naallaa. Nimanka aad ku hurdamaysaan ee maxay ahayd Muuse Ismaaciile meeshaa biriqbiriqle de waxaad kala qaadaan idinka idii taallaa. War annagu Muurido hadal
Waa inaan Mawlido baad siin daya oo lagu socdo Muuse Ismaaciil.
Annagu dagaalkaa dhexdhexaad baan ku nahay inaadeen mana gelayno.
Adan hadda muudgal habar jeclay muudgal Muudgal.
Waa sida ninka Muuse Ismaaciil.
Yaa hortaasaan ka qaadanaya. Waxa uu horta Muuse Ismaaciil buu ninkan eedii oo dhan saaray. Muuse Ismaaciil wuxuu u yaqaanaa waxa weeye Muuse Ismaaciil ma keligood buu u yaqaanaa niman Garxajisa inay yihiinoo Habar Yorsa inay yihiin ma oga miyaa? Caawa anigu sidii qoladii Buqdharkayn inaad anigu siduu kaadiya waa dul maraya, anigu Habar Jeclaan gacanta gelin maayo haddeere.
Waa ninku Habar Jeclo maahee, sidiisa u dil.
Waxa weeye annagu haddeer saddex nin baa weliba af Soomaali lagu dilay oo warbaahinta lasoo marshiiray, waxbaanu ka dilnay. Saddexdii nin waxaa u eeday dhallinyaraday hartiga ah ee magaalada degnayd, hadda lugba magaalada kaga qaxaya.
Saddexdaa nin ma jiraan horta, waxaan ku weydiinayaa Maxamedow.
Ilaa horta iyagaa marsaday, laakiin waa eedana dhegeyso.
Waa been bay ahayd marka, haye.
Maye, run baa annaga run ha noo noqoto, runta noogu badisaa.
Waa gartay.
Runta noogu badisaa waxa weeye hadday iyagu sheegtaan dil ay sheegtaan, dhallinyaradoodii baa marmaraysanna magaalada nala degan, lug bay magaalada kaga qaxeen. Haddeer inta faamiliyada hadhayna waxa weeye waa guurayaan. Marka magaalada waa sidaa.
Haye.
Talabaad aan usoo noqdo, ninkan waxa weeye Habar Jeclo wuxuu yidhi anagu filinkan dhexdhexaad waxaa doonta horta hiilka aad naga raadinayso garamayno. Muuse Ismaaciil hiilka aad ka raadinayso garamaayo, waa rag magaalo degan weeye, magaaladoodana difaacanaya, Buqdharkayn maaha. Nimankan waxa weeye godobtooda haddii caawa lalada beri lala ladi maayo. Aduu haddaad Buqdharkayn ka samirtay Garxajis hataa laba calaa ardaa hadduu waa 36 ardaa calaa ardaa hadduu 2000 caawa soo dhaqaajiyo 70,000 oo ciidan weeye. Idinku Ceergaa baa ka hadlaysa inaan difaacanay, Nugaal baanu qabsanaynaa. Soo waxaa garateen maaha. Annagu bilada marka horena anagaa nidhi nabad waxa weeye hartigaa magaalada lagu garaacay, Nugaal lagu garaacay waagii Laascaanood. Garxajis waxa weeye halaga daayo dadka gardarada. Taana haddii ayagu nala garan waayeen, annagu waxa weeye tay doonayaana bootadooda maryahan buu nagu socotay, waa la qaadanaynaa. Iyagaana waxa weeye uga futaxun tahay, iyagaa haddana laftigooda magaalada ka qaxaya. Nimanka haddeer waxay magaalada gasheen rag baanu dilay, balse maxay noqotay in dhallinyaradooda magaalada joogta la ugaarsado Ceergaaba joogtay.
Mee warkaas Warkaas wuxuu soo gaadhaya inaan warkaas nimankii way soo hadleen baa
Iyagii baa haddeer qaxiya isku diyaarinaya. Ah, waxba kama jiraa, laakiinse iyadoo waxba ka jirin haddana way eedeen. Malay hadalka qaar baa wax ku tiray moogta, iyagoo inay dil sheegtaan oo ku faanaan reer Cergaa waxba u taray. Waxay noqotay dhallinyaradii hartiga ee magaalada iska joogtay, xataa baagamuudada iska ahayd, inay magaalada lug kaga baxdo. Cabsidaasa horta soo waajahda qoladan horta booteynaysa iyaga saasaa leeyahay qoryaha kale. Laakiin Habar Jeclo haddaad Buqdharkayn ka sawirtay oo waxa weeye aad weli hadda weli aad hiil sugayso, anigu ma garanay nin isku filan baanay kumana yeedhan, haddana ku yeedhan maayo. Waxa weeye Muuse Ismaaciil baa waxa weeye aad u aragtaa keliya inuu isdifaacaya meesha Habar Weys dhan baa soo gelaysa, nimanaan bahasha belidanba loo daarin baa soo gelaya, cidagalaha xataa hawdka iska jooga baa soo gelaya markay u baahato, iyadoon haddeer looma wacanba. Haddana waxa weeye niman isku filan baa
Marka nimankan looma baahna baad leedahay nimankaas nagu soo
nimankan waa isku filan yihiin, haa, nabad iyo colaad boo niman keensan kara weeye.
Waa gartay.
Sida reer galbeedka meelahan ka calaacalo qolyo xataa waxaa arkayay.
Waayo, hal su'aal aan ku weydiiyo, macnaha dagaalkan Garxajis markaad ka hadashay, dan maynoo yahay inaynu dagaal galno xilligan iyadoo doorashadii waqti yar ka harsan yihiin oo waxaa 2 bilood aan gaadhin ay ka harsan yihiin doorashadii, in xilligan dagaal aynu galno oo aynu nimankaa iswajahno, adigu miyaa taageersantay siyaasadda noocaasa? Sidaad u aragtaa?
Inaan siyaasadda Garxajis ku dhisiya horta waa nabad. Cid walba nabad buu kula noolaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii wixii haddii la farfareeyo, haddii imika miyaad aragtay deegaanka imika haddii nin Isaaqi ama Habar Yunis miyuu la dhex mari karaa Xudun iyo Qori, miyuu la dhex mari karaa?
May.
In maalin walba lagu soo booto magaalada hub la soo geliyo oo marka waxa weeye la yidhaha hebel sakhraan buu ahaa, markay gacan kaaga dhaqdana reer noqdo, tayaa wax soconaya ma aha. Magaaladeedu waa ammaan, haddeerna waa tahay ammaan, waana ahaan doontaa, wayna ahayd, laakiin buuq iyo qaylo iyo booto adeer meesha loo joogi maayo. Laakiin haddii laga fiirsan waayo dhibaatadan nabadan dadka la qaadanay, haddayna la garan waayaan colaadana waanu haynaa labada gacmoodba tii ay doortaan dalabaadka waa naga helayaan.
Waay, bal boqorkan hal mar ku celinaya suu bal intaa ugu jawaabo, kadibna dadka kala siinaya. Sidaa boqorku.
Haa, waniyow dee inankaasi Boqodharkan iyo waxbuu dul istaagay. War in adeer waxaa adugu ka bax maanta, adigay maxay ahayd ku dul taalla baashu. Anigu nin calaacalana ma yihiin adeer, oo maanta ciidan gaara baan leeyay, SSB laydhaa, meel walba ii jooga 50,000 oo inan.
Oo maxay ahayd hubaysan oo hubka noocyadiisa kala gedisan ku hubaysan ayaa maanta ii diyaarsan aniga. Deegaan aan leeyahay haddii maxay ahayd taaka ka mida lasoo galo, maalin walba anaa dadka kardaraystaa. Walaahi waan gubayaa, bilaahi waan gubayaa. Hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa, Ceergaaba anigu bar baan aallaa, barhkayga nabad baan ku oolayaa, nabad baan kaga shaqaynayaa. Dhulbaanta maanta hadday soo galaan iyo SSC Khaatumana waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa dhinaciinna ka taagta calankiinna oo xaafadayda ha soo gelin oo dee maxay ahayday daadkeena inoo kala moosa. Nimankaa Muse Ismaaciil iyo nimankaa maxay ahayday Habar Yunis meesha biriqbiriqlana, dee haddii maxay ahayday aad kaga darsan kartaanna welcome oo kaga darsada oo maxay ahayday dee raacsada intiina oo aad ka xoog weynaataan. Dee haddii kaloo maxay ahayday aydan kala adkaanna, dee nin walba xaafadiisa joogo. Mar haddii meeshan la diiday in nabad lagu wada noolaado, in maxay ahayday wixii laga shaqaynayey ee intaaba aynu ka shaqaynay ee ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii ay afartaa beelood ee gobolka wada dega ay wada dhigteen, oo maanta Muuse siyaasad dhex marsaduu lacag qaybiyey oo lacagtiina weliba beelii maanta gobolka nala degayay ee weliba doorasho doonka ahaayeen maanta ishayn war ilaa 1954 baa maxay ahayd nimankan ay Habar Wal hortaagnaydey. Bal maanta maxay ahayday afka u saaro oo haddaad Habar Jeclatihiin u hiiliya oo maxay ahayday codka ugu hiiliya oo garab istaaga. Maanta markii kaalkeedii la soo gaadhay ee 2 bilood ka harsanayd ee ay intaaba soo samreeyeen, mar haddii inta maxay ahayday $5 milyan gobolkii la geeyey, sarkhaamiintii Muuse Ismaaciil iyo nimankii gidaarada taagtaagaan inta loo qaybiyey iyo qoryo iyo baaskoolada la leeyey, ninkaad Muuse Ismaaciil iyo ninka Warsangeli aad u garataanba madaxa ka toogta intaad madaxa duubataan. Dee maaha inaad caqliyad ummadda kala saaraysaa, caqliyad ummadda kala saaraysa maaha. Muuse Ismaaciilow.
Amiinow, ninkan Qol ay soo
Run baan
Ninkan Habar Jeclo ciddu ka iyo weydii bal horta qol ay soo qorayso waa heega xataa.
Inaad run baan idiin sheeg war anigu nin garanaya canaan dhalay baan ahee, ka bax warka adeero. Maxay ahayd waa lay garanaya anigu waxaan ahaybe. Waxaan kuu sheegaya inaad
Horta ikaadi maynaar waxa weeye, maadaamaad leedahay anagu u hiilin mayno ninkan Muuse Ismaaciilna wax hiiloon iska baahanay ma jirta buuri, annagaa isku filan. Adigu laakiin Habar Jeclo horta yaad ka tahay, bal Habar Jeclo si loo ogaado.
Waa si wanaagsan inaad soo.